Haddii uu dab ka kaco haanta gaasta, soo qaado tuwaal laabqoyin ah ama maro aan nayloon ahayn. Dabadeedna soo qabo tuumbada, si dhaqsaanaha afka ugu geli tuwaalka. Dabkii wuu damayaa. Kadibna furka haanta xidh. Haddii tuumbadu ay ka soo baxdo haanta gaasta, fadlan haddii aad awooddo laba jeer ku duuduub tuwaal laabqoyin ah. Haddii aad hesho baaldi, baaldiga sare u qaad, kadibna si dhaqsaa haanta madaxa. Marka aad guriga soo gasho, haddii aad uriso urta gaasta ama aad aragto olol, isdeji oo raaca tallaabooyinka aynu kor ku soo xusnay. Ha isku dayin inaad biyo ku bakhtiiso haanta gaasta, taasi marnaba ma bakhtiin doonto dabka. Mar walba xusuusnow, marka aad dhammaysato isticmaalka gaasta iyo shooladda, fadlan xidhi furka gaasta iyo ka shooladaba. Ka ilaali in ay haanta gaasta isticmaalaan carruurtu iyo qof aan aqoon u lahayni. Fariintani waxay kaaga timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.